Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoona halkaasi jaaliyada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay kusoo dhaweeyeen. Waryaheena Cabdulaahi Wiish ayaa warkan inooga soo diray London.
Waxaa soo gaaray magaalada tan London gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, oo baryahan ku sugnaa qaaradda Yurub, isagoo ka qayb galay kana mid ahaa wafdigii ballaarnaa oo hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nooga qayb galayay shirkii ka dhacay dalka Belgium, gaar ahaan xaruntiisa Brussels. Gudoomiyaha ayaa waxaa kaga hortegay garoonka caalamiga ah Heathrow qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, iyadoo ay dadkaasi ka dhex muuqdeen fanaaniin bahweynta isboortiga, iyadoo xusud mudan tahay in ay ka mid ahayd dadkii halkaasi sida diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Shibis, Marwa Safiya Xasan Cali, iyadoo xusud mudan tahay inuu guddoomiyaha ka mid ahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqnaa dalkan Ingiriiska burburka dalka kadib, balse go'aansaday 10 sano ka hor dalka oo marxalad aada u adag ku jiray inuu maskaxdiisa iyo xooggiisa dalka dib ugu celiyo.
Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad usoo dhawow. Happy baan ku ahay inuu mataqaanaa aan London maanta xilligan aan usoo kalaho oo aan mataqaanaa airportka ugu imaado. Adinkana aad baan idiin salaamaya. Isagana waxaan leeyahay xilka aad haysid Ilaahay ha kugu gargaaro.
Runtii xamaasadayda maanta maba la soo koobi karo. Waa markii iigu horreysay ee 7 o'clock in the morning aan imaado terminaalka. Markaan dhoofayo xitaa waxaan dhoofi jiray galbihii ama habeenkii. Taasna waxay muujinaysaa dareenka iyo jacaylka iyo rabitaanka Soomaalinimo iyo dowlad jacaylka igu jira. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, waa magaaladaadii labaad.
Soo dhowow, ku soo dhowow London. London meeshuu joogay uu deganaa waay waagiisa horeyse, degaankiisana uu ahaa, maantana guddoomiyihii gobolka Banaadir uu yahay. Marka waxaan leenahay waa aad iyo aad midaan ugu faraxsannahay oo aan ugu soo dhoweynayno maanta nin diasporadaas nala ah, ma aragtay, maanta guddoomiye gobolka ka ah aan ku faraxsannahay. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Injineer Yariisow ku soo dhaweeyo gurigiisii labaad. Injineer Yariisow sports uu nala ahaan jiray, guddi aan iskula jiri jirnay, maantana waa guddoomiyaheena gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay inaan soo dhawo. Waxaan u soo baxayba saacaddaas aan u taaganahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow aan ku soo dhaweeyey London.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah laba dalle halkan waa UK oo ah halkii uu ka shaqayn jiray oo uu deganaan jiray.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna Injineer Yariisow, nin ka tirsan waddanka UK ah. Waana ku faraxsannahay maamulka oo noo hayo. Waxaan leenahay, Injineer Yariisow, howshaada halkaada ka sii wad.
Waxaa maanta sharaf weyney ah, magacnay ah, inaan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir marna ah duqa magaalada Muqdisho inaan soo dhaweyno gacmo furan. Waana ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa jaaliyadda inta kalena inay sidaa iyo si lamid ugu faraxsan yihiin.
Marka hore Ilaah baa mahadle si nabaday ugu keenay halkan. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dhammaan jaaliyadda Soomaalida UK oo si hagar la'aan halkan airport ku yimid inayna soo dhoweeyaan. Taasna waxayna tusaysaa sida ay noogu faraxsan yihiin, noogu qanacsan yihiin. Intaas ka sokow, waxaan ka nimid shirkii Brussels. Shirkii Brusselsna kadib waxaan aadnay Stockholm ee dalka Sweden si jaaliyadda Sweden aan waqti la soo qaadanay. Haddana waxaan rabnaa jaaliyadda UK inaan warbixin ka siino shirkii Brussels, isla markaana dalka iyo horumarka meesha uu marayo, kadibna aan wada tashiyo la sameyno sidii aan u horumarin lahayn caasimadda dalka, caasimadda si ay u noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha. Marka aad bay farxad ii gelinay inaan London 10 sano hore ka tegey aan hadda kusoo laabto.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka caalamiga Heathrow, London.